Maalmaha ka mid ah waxaan galay netka, dabeetana waxaan galay labadan website ee xufaadul waxyeynka, laba website oo Qur-aanka iyo axaadiista lagu qaybo. Kadib baa waxaan arkuun iclaan yaroo meel ka laalaada oo sheegaya: "Ma rabtaa Qur-aanka inaad 30 maalmood ku qaybto?" Markaasaan sidhi, "Waa qariib, war mala 30 maalmood Qur-aankii aad taqaanay 30 malaa laguma qaybo." 30kii maalmood meeshay ku qorayd baan galay. Waa risaale ama kitaab nin qoray oo 63 page. 63-daa page runtii haddaad akhrido, noloshaada wax badan baa iska beddelaya. Waxa uu xisaabiya, uu tilmaamaya, uu leeyahay wax kasta oo nolosha, hadaf kasta aynu u baahannay inaynu xaqiijinnaa, laba shay oo quru u baahan yahay buu leeyahay. Midi waa alhimma waalcaziima waalmusaabara. Midi waa han sare oo go'aan adag wata. Hanku waa qofku inuu han weynaado. Haddaad han yar tahay, waxa weeyaan waa Cigaal shidaadkii lalahaa maxay, col hortii jabayay, col hortii baad jabaysaa. Haddaad han yar tahay, macnaheedu waxa weeyaan adaan waxbaba isku dayin ayaad jabaysaa. Laakiin qofku markuu han weyn yahay oo uu casiimana leeyahay, go'aan adagna uu leeyahay, kaasi waa qodobka koowaad ee nolosha wax ka bedeli kara. Qodobka labaad ee nolosha wax ka bedeli kara waa almaqdira, awood iyo istitaaca inay jirto, awoodi inay jirto. Awoodina way kaa buuxdaayo, waa lagu tusi waaye. Soomaalidu waxay idhaahdaan, geela baa aakhira xooggiisa la tusaa bay idhaahdeen. Adduunka ilmo yar baa dee neefkaa geela weyn hogaamiya, marka aakhirunbuu xooggiisa arkaa bay idhaahdaan. Waxaa laga yaabaa weli inaa u haysataan iclaankii aan tilmaamaya ahaa Qur-aanka 30 maalmood saaad ugu qaybaysaa inay masale riyaa tahay. Waxa uu sameeyey camaliye xisaaba. Xisaabtu waa waxyaabaha ugu concrete-san ee bini aadamka lagu qanciyo. Camaliye xisaaba buu sameeye. Wuxuu ku tilmaamay page-ka Qur'aana imisaad ku qaybi kartaa, page Qur'aana. Aan xisaabta xagga kale ka soo maro. Jiska Qur'aana imisaad ku akhridaa?
Nus saaca ugu badan.
Ninka gaabiyaa nusa saacu ku akhriya. Ragga carabka fududinana rubuc saac meelahaasay gaadhsiin karaa. Mutawasidkuna 20 ilaa 25 ayuu ku akhriyaa. Haddaan idhaahdo jiska nusa saacaad ku akhridaa, jiska Qur'aani waa imise page? Markaynu qaadanno dabcadda tan Cuthmaan Taaha uu qoray.